Maamulka waxbarashada magaalada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah dadka wax ka barta xarumahaasi ee barakacayaasha ah ayaa maanta isugu yimid kulan tacsiya oo loo sameeyey gabar lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulankani ayaa ahaa mid tacsi ah oo ay isugu yimaadeen maamulka waxbarashada gobolka Mudug, barayaasha iyo maamulayaasha wax ka dhiga goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasi oo ay tacsi ugu dirayeen qoyskii ay ka geeriyootay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, duqii hore ee degmada Gaalkacyo, wasiirka hore ee arrimaha haweenka Puntland iyo barayaasha xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse oo kulanka tacsida ah ka hadlay ayaa sheegay inay ka xun yihiin falka arxan-darrada ah ee lagula kacay marxuumadda, isagoona sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey falkaasi.
Waxaan iskugu nimid inaan dareenkeennii iyo shucuurteenna ku muujinno dhacdadii ku dhacday Caasho Ilyaas inay ahayd mid xanuun badan, nabar weynna nagu abuurtay, dhib weynna noo geysatay. Caasho Ilyaas waxay ahayd gabar yara, ubaxa, saqiira, iskuul hoose dhexe dhigata, fasalka lixaada, iskuul babliga oo dawliya dhigata, shacabka gobolka Mudug ku xisaabtamayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa Caasho dulmiga dadkii u geystay in Ilaahay hortiis ay ka caddaato, annagana shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo caqligeenna ahaanba inaan dadka marsiino mansabkay lahaayeen.
Qaar ka mid ah maamulayaasha goobaha waxbarasho ee magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna ka hadlay kulanka tacsida ah.
Dhaqanka iyagana siduu yahay qabaa'ilada iyo aanu nahay waan naqaanaayo. Qofka maanta dhibtaa geystay marka la ogaado qabiilka uu yahay, ciddii nabadoonka u ahayd waxay la soo istaagaysaa inay difaacdo dambiilihii. Laakiin dembiga Caasho ku dhacay, Caasho keliya kuma dhicine, wuxuu ku dhacay arday kasta oo iskuul dhiganaya, gabar kasta oo Soomaaliyeed ama gabar kasta oo caalamkaba ku nool. Dembigaas waxay u tahay daxiyay u tahay, buddhigay u tahay. Dilka maaha Caasho keliya inuu ku dhacay, wuxuu ku dhacay gabar kastoo Soomaaliyeed. Gabarna waa naqaanaa meesha martabadday naga joogto, waa hooyadeen wey. Qof hooyadii u qura maanta ma jiro waxa lagu samaynaya Caasha.
U tacsiyeynayaa dhacdadii ku dhacday Caaisha. Haddaan bahda waxbarashada nahayna aad bay noo taabanaysaa oo macallimiintu waa aabayaal, waa waarid mar walba. Waa u tacsiyeynayaa familkii, Allah bedelkeeda ha siiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaha amniga. Ani waxaan aaminsanaynaa cidna noo maqnayn, ceelna noo qodnayn. Dadka aan shaqada u dirsanayno reer Gaalkacyo haddaan nahay inaysan ahayn dad ka soo bixi kara xilkii ama shaqada rasmiga ay leeyihiin.
Gudoomiyaha dalladda ururada dhalinyarada ee gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdallah iyo wasiiradii hore ee arrimaha qoyska Puntland Marwe Caashe Geele Diiriye oo kulanka tacsida ah ka hadlay ayaa sheegay in falkani kufsiga ah aan lagula kicin marxuumadda keliya, balse ay jiraan gabdho badan oo qaba falkaasi haddana iska aamusay.
Caaisha waxay u noqotay nuur bay waxay u ahayd maantay, muxuu ahaayey, Ilaahay baa oofsaday, laakiin nuur bay waxay u noqotay, iftiin bay waxay u noqotay dadka dulman oo dhan. Gabdhaha hadda waxaa la leeyahay waa maqan yihiin, kuwa inta muxuu ahaa la faraxumeeyo waxaa la yidhahdaa haddaa sheegtaan oo afkiina kala qaadaan waa dhimanaysaan, oo iska aamusa. Qaar baa reerahooda inta loo hanjabaa waxaa la yidhaahdaa haddii aad muxuu ahaayey gabadha sheegtaan idinkaa u maqan. Qaar baa waxay is yiraahdaan armaa gabadhaas mustaqbalkeedu berri madmadow galaayoo la yidhahdaa waa tii la kufsaday, oo iskala aamusa. Laakiin Caasha waxay noqotay iftiin maanta intaasoo dhan u soo baxay. Ma aha kufsashadii keliya, laakiin dhibaatooyinkii loo geystay oo dhan baan ka xumaanay, ka muxuu ahaayey korku noo gubtay, aan la seexan weyne. Ilaahay waxaan uga rajeynaa waa saqiirkaas dembi ma laha. Waalidkeedna waxa weeye runtii waxaa dhashay hooyo fiican oo qalbi wanaagsan oo dareensan gabadheedii inay dhimatay, ise gabadheedii usoo noqonayn.
Waxaan aaminsanahay gabadha yarta saqiirka ah dilka loo geystay oo kufsiga loo geystay Dad baa hadda la soo qabtay la leeyahay laga shakisan yahay. Haddii la baaro oo la caddeeyo, waxaan aaminsanahay in meel la dhigayo, loo kaadinayo, xamaasadda iyo buuqu markuu istaagto hadhow la iska sii deynayo. Waataan aaminsanahay wey, waana xaqiiq weeyaan. Marka intay taa nagu jirto, Gaalkacyo horumar mayso, xal laga gaari mayo. Odayaashan dhaqanka ah oo mas-uuliyiinta noo ah, waxa weye waxaa la rabaa in annaga inaan isku nimaano fagaarahan, fagaaro ka weyn aan isku nimaano, su-aala iska weydiino. War waxaan haddii lasoo qabto maxaa ka yeelaysaa? Dadkan waa qabiil, waa jifi jifi, caqabadana haystana waa iyada. Dadka waxbaa kala galay, laakiin waxaa la rabaa xal guud oo waxaan aan uga bixi karnaa la rabaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Xuseen Nuur oo ka hadlay kulanka tacsida ah ayaa sheegay inay baaritaan wadaan ayna jiraan dad loo soo qabqabtay kiiskani, haddii ay ku caddaatana cadaaladda la horkeeni doono.
Deenaya Caasha Ilyaas Aadan waa u tacsiyeynayaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Qoyskaa ka dhimatana samri iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyadana jannati rawda Allaha geeyo. Waxay ahayd iyo ilmo saqiir oo wax baranaysay inay ahayd, inaysan istaahilin falka lagu sameeyey. Sayid Cabdulaahi Deni madaxweynuhu, wasiiradu waa ka warqabaan kulligood. Actionkii laga qaadi lahaa afar qof baa hadda xiran. Hadday caddaato waxay mudan yihiin afartuba in la dilo oo weliba meel fagaaraa lagu dilo. Oday iyo magaciis iyo anigu waxaan u malaya nin xishoonaya inuusan odhanaynin ninkaa hala sii daayo, ama Alla ka baqaya ama xishoonaya siisa. Falkaas gabadhaa yar oo 12 jirka ninka faraxumayntana u geystay, masana dilay oo dilka ugu daray, oo inta soo qaaday meydkeedii gurigooda soo hordhigay, nin xishoonaya inta fagaaraysa soo taago yaan la dilin, adeer baanu iyo aab baanu ahay anigu inuusan odhanaynin baanu malayn hadduu xishoonayo damiir ku jiro.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.